Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhamaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sacaada. Dhammaantiin cusubtiin kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furo, mar video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa waxaad isku qabooji kartid oo aad u macaan badan bacdi cafur. Insha Allah sidaan u sameynaya ayaan idin tusinaya. Waxyaaba aan ka samey doono waxayuu ka mid yahay avocado. Waa arkaysiin, saddex xabo avocado iyo baaquligaas iigu jira. Intaa qiyaas aad rabtid aad sameysan kartaa. Marka avocadadaas ayaan jarjarayaa, kadibna makiinadaas ayaan ku shubaya. And then hadda waxayaan ku darsanayaa hal bakeero caano ayaan ku darayaa. Marka hadaa wax badan sameysanaysin asxaabta, caanaha waa u badanaysiin. So hadda hal bakeer caano ayaan ku darsaday, kadibna waxayaan ku darsanayaa 2 qaado oo sukar ayaan ku darayaa. Marka intaas waxyaaba markaan isku darano, hadda waxayaan sameynayaa waxyaabahaas dhan si fiican aan isku qasaya, kadibna waan sii shiidayaa. Si fiican inaa u shiidid waa avocado iluu daqiiq ka noqdo, because avocadaha ma rabi inaan miiro. So waxayaan sameynayaa si fiican aan u shiidayaa ilaa 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo oo kale. Kadibna insha Allah waa arki doontiin sida aan u sameynaya recipe-gan aad u macaan badan, aad u sahalsan. Marka waxayaan rajeynayaa dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin asxaabteeda qaaliga. Adinkana barowey insha Allah aad uga heli doontiin. Waxyaabaha aan ka sameynayana waxyaabo aad u sahalsan waa oo meel aad ka heli kartiin. Marka waxayaan rajeynaya adinkana inaa barowey doontiin asxaabta. Soo asxaabta, marka hadda waan sii shiidaa avocadaha. Markaan soo shiida kadib aan isku sii laabanayna insha Allah. Markaas ayaan idin tusinaya sida kale aan u sameynaya, waxyaabaha kale aan ku dari doono. Marka waxayaan rajeynaya dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin. Sidaas la socda asxaabta. Soo asxaabteeda qaaliga, markaad avocadaha si fiican aan usoo shiiday, kadibna waxayaan ku dhex shubaa baaquligaas oo dhaladay. Avocadahan waa aragteen, adeeg waaye, soo zaaid jileec maaha, because waxyaabaha aan ku darsanayo marka aan ku daro jileec ayuu noqonaya. Marka avocadaha marka hore aad shiidaysid, wax yariis adeeg inuu ahaado ayaa loo baahan yahay. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa nus bakeer oo caano qaboob ayaan ku daraa. Marka hal bakeer caano ayaan ku daraa, marka hore nus ayaan ku darsanaya, kadibna nuska kale ayaan ku darayaa. Caanahan isticmaala caanaha midka lo'da waaye. So marka hal bakeer caano ayaan ku daray oo qaboob ah. So waa aragteen. Marka intaas waxyaaba markaan isku daro, hadda waxayaan sameynayaa avocadahii iyo caanihii aan ku daray ayaan si fiican isku qasaya waxyaabahaaseti. Marka asxaabta, caanaha waa u badsan kartiin, intaa caanaha adinka rabtiin ayaa ku darsan kartiin avocadaha. Marka inta adiga sameysanaysid ayaa ku xiran. Intaa wax badan avocado sameysanaysid, marka caanaha aad ku darsanaysidna waa u badinaysaa. So qiyaaskii adinka rabtiin ayaa sameysan kartiin. Ani inta qiyaas aan sameynaya ayaa idin tusinaya. So hadda waxayaan sameynaya, waa aragteen, avocadihii iyo caanihii si fiican aan isku qasaya. Wax kuuskuus inuu ku jiro ma la rabo, marka liisha inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. So si fiican isku qas. Kadibna markaan isku qaso, and then waxaa idin tusinaya waxyaabaha kale aan ku dari doono asxaabta. Soo asxaabtada, si fiican aan u qasay. Kadib hadda waxayaan ku darsanaa baaquligan waxaa igu jira qaro waaye. Qarahana si yar yar aan usoo jarjaray, lafahana waan ka saarnay mujiga oo ku jiro qaraha. Marka sidaas sameeya adinkan insha Allah markaa qara ku darsanaysiin. Soo hadda qaradaaseeti si yar yariis ayaan ka dhigay, waa aragteen asxaabta. And then hadda waxayaan sameynayaa avocadadii aan soo qasay, caanaha aan ku qasay ayaan ku dhex darayaa qaraha dhan. Kadibna insha Allah waa idin tusinaa waxyaabaha kale aan ku dari doono. Soo asxaabteeda qaaliga, qaraha waan ku dar, waa aragteen. Marka baaquligan waxaa igu jira cambo waaye. Cambahana si yar yariis aan usoo jarjar qiyaase. Marka waxayaan sameynaya cambahana meesha ayaan ku dhex daraya avocadihii iyo qarihii iyo caanihii isku qasay. Cambahana meesha ayaan ku darsanaya. Kadibna waxyaabahaas dhan markaan isku daro, and then waxayaan sameynaya first cambahaas ayaan ku daray. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa caanaha. Waxayaan ku darayaa yogurt. Yogurtkan isticmaalayana noocan waaye, midka oo plain waaye, sukar ma ku jiro, just yogurtka caadiga waa caano garoorka midka caadiga ah oo plainka ah, kaas ayaan ku darsanaya, wax sukar ahna ma ku jiro. So waxayaan ku darsanayaa 4 qaado qiyaastiisa. Inta adiga rabtid ayaa ku darsan kartiin, caaga dhan hadaa rabtid waa ku darsan kartaa. Marka qiyaastii adinka rabtiin ayaa sameysan kartiin. Marka aniga hadda waxayaan ku darsanayaa 4 qaado caanaha seeti garoorka ah. Caanaha garoorkana midka sukar la'aanta waa, sukar ma ku jiro. So hadaa rabtiin midka sukarta ayaa ku darsan kartiin, hadaa rabtiin midka sukar la'aan. Marka aniga noocan isticmaali noocaas waaye.
Soo hadda asxaabta waa aragteen, caano garoorkana waan ku darsaday. Kadib hadda waxaan sameynaa waxyaabihii dhan aan isku daray, si fiican aan isku qasaya. Kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa siduu noqonayo, sidaas la socda. Marka hadda si fiican aan u qasay, kadibna waxayaan ku darsanaya baraf si yar yar aan usoo jajabiyey. Marka barafkaas ayaan ku daraya, kadibna si fiican aan ugu qasaya barafka. Barafka zaaid uu qaboojinaya. Asxaabta baraf zaaid jecleenin, laazima inaa wax badan aad ku darsatid. Baraf qiyaas ayaad ku darsan kartaa. Haddaa baraf jeceshidna qiyaastii adinka rabtiin ayaa ku darsan kartiin. Marka aniga intaas baraf ayaan ku daray. Hadda waxayaan sameynaya waxyaabihii dhan si fiican aan isku qasaya, kadibna sidaas ay diyaar ku noqonaya. I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iideen recipe-gan maanta aan soo geliyay. Videogan haddaa ka heshiin, waxaan rajeynayaa videogan inaa like saartiin, sii share gareysi walaalahaaga asxaabtaada horkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta igu cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geliyay si dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabta waa aragteen waxyaabihii dhan sidaas ayaan isku qasayaa. Wax yariis sidaas ayuu ku macaan badan yahay jileecaas markaa laga dhigo, zaaid jileeca ka dhigan. Marka afukaadhahaaga ayaa ku xiran yahay. Haddaa afukaadhaha adeeg ka dhigtid, hadhow waxyaabo markaa ku dartid zaaid jileec ma kuu noqonaya, dhexdhexaadkan ayuu kuu noqonaya. So haddaa wax badan afukaadho sameysanaysidna sidaan ayuu kuu noqonaya adeeg wax yariis ah. Marka sidaas ayaad ku cabaysaa asigoo qaboob ah bacdal cafur, after taraawiix. Insha Allah waxaan rajeynayaa idinkan inaa baroobay doontiin recipe-gan. So asxaabteeda qaaliga, waxyaabahan ka sameyn waxyaabo aad u sahlan waa adduunka meel walba aad joogtaan aad ka helaysiin. Marka asxaabta avocado jecel sidaan ay u sameysan kartiin, kadibna bacdal cafur ama after taraawiix ay isku qabooji kartiin. Aad ayuu u macaan badan yahay. Adinkana markaa baroweysiin aad arki doontiin macaankiisa siduu u dhadhamaayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa ka faa'iideen recipe-gan. Marka videogan hadaa ka heshiin, sii share garey, like saar, si walaalahaaga asxaabtaada kale arkaan ay ka faa'iidaan, si adiga uga faa'iiday. Haddaa maanta igu cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaala, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelay si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta intaas ayuu ka eg yahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafa dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.